Shirweynaha heer qaran ee ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland oo ka dhacay Hotel Ambasador ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Mudane Maxamed Kaahin, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta Somaliland, Injineer Xuseen Buuni, taliye ku-xigeenka ciidanka booliska, sarreeye guuto Cabdiraxmaan Liibaan Axmed Fooxle, madaxda hay-adaha kala duwan ee ciidamada booliska Somaliland kala shaqeeya arrimaha booliska, saraakiil iyo howlwadano ka kala socday ururo madax bannaan. Ayaa waxaa lagu soo bandhigay waxyaabihii u qabsoomay ciidamada booliska Somaliland, qorshaha mustaqbalka dhow ee horumarinta ciidanka booliska Somaliland. Taliye ku-xigeenka ciidanka booliska Somaliland, sarreeye guuto Cabdiraxmaan Liibaan Axmed Fooxle, ayaa hay-adaha caalamiga ah uga mahad celiyey sida ciidanka booliska Somaliland ugala shaqeeyaan arrimaha horumarinta ciidanka.
Ka mahad celinaya taageerada ay deeqbixiyayaashu iyo hay-adaha caalamigiis siiyaan ciidanka bileyska. Aada iyo aad ayaan ugu mahadsan tihiin. Waxaan idin aada ugu faraxsanahay in aan shirkan idinkala soo qayb galo. Ugu horeyn, waxaan jecelahay in aan idinku soo dhaweeyo dhammayn noqoshaha 5 sano ee ciidanka bileyska, 5 years strategic plan, dhismaha xarunta taliska guud ee ciidanka bileyska Somaliland, dhismaha xarunta CTU-ga iyo barmadka xeerka ciidanka bileyska, Police Act, tababarka maamulka iyo maareynta taliyaha saldhigyada, police station commanders training.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta Somaliland, Injineer Xuseen Buuni, ayaa dhankiisa soo dhoweeyey ciidanka booliska Somaliland kaalintay ugu jiraan sugidda amniga.
Waxaynu taagannahay in booliskeenii oo shaqeeya, shuruucda iyo nidaamka iyo kala dambeynta ku shaqeeya, in aqoon kororsi loo sameeyo sidii dib u habeynta loogu sameyn lahaa. Kulankanna wuxuu xoojinayaa dib u habeyntii booliska loo sameynayey in lagu xoojiyo. Runtii qorshaha horumarinta ee qaranka lafdhabar weyn bay ku leeyihiin tayeynta iyo dib u habeynta ciidamada boolisku.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland oo khudbad dheer oo ku taxalluqday arrimaha iyo dhismaha ciidanka Somaliland ka jeediyey. Ayaa waxa uu ka hadlay horumarka ciidanka booliisku ay ku tallaabsadeen sanadihii ugu dambeeyey, isaga oo sheegay in ciidanka booliisku ay u taagan yihiin har iyo habeenba in ay difaacaan qarannimada Somaliland.
Is always dealing with anti-terrorists, anti-drugs, and criminals. So it's not suitable for the police to be hospitalized in private or government-owned hospitals for the security purpose.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Hargeysa.